Sida dhaqanku reeruhu dee ma kuwa la gowracayo, kuwa gowracayo kale ma nihiin. Laakiin inagu waxaan nahay inanka inantu dhashay si kastuu khaldiyayba Soomaalida waxay tahay inay ninkii waxaa la yidhi inaan yaro raabtigii la jooga kibirka laga bartaa. Marka dee taasna qudheedu xadhigga dabacsana halkaana waa ka qayb. Marka taasina dee waa lug dee ina laynahayo, laakiin maanta ti abtinimadana way buuxineeyo, labadii sano waa loogu daray. Cid inagu canaananaysa maanta Garxajis haddaynu nahay, Muuse labadii sano maxaa ugu diideen ay Siilaalayo loo kordhiyey, Riyaale loo kordhiyey, cid odhan mayso. Daalacana dee adeer meelay kasoo gashay ma jirto. 2 sanaaba dastuur iyo sharci toona ku jirin oo iska samaysanay. Wixii intaa ka badanay waxa weeyaan dee waa isdillo. Dee isdilkana diyaar baa loo ahaa, qaar horena waa lagu dilay, haddana way socon doontaa, ninkii ka teliyey unba xambaaran doona. Marka taasina waa taa. Soomaaliya anigu waxaan qabaa
Maxamed, waxaan leeyahay ma taqaanaa, weligoodba ha meeraystaan. Wallaahi akhrin iskula dhaadhacayna 2000 oo sanne maba isla gaadhinaan ogey.
2 sano ma jirto.
Sida doontaan meeraysta, 60,000 oo rabadaan soo dhexgeliya.
Ma jirto, ma jirto.
Wallaahi bay ka tahay niguuri ku soco Maxamed oo raalliha waan kaas.
Madow, mid baan idiin sheegayaa
Ma jirto. Waxaan siinayaa dee waa lagaa soo reeyay inaad joog inaad Cabdikariim baa siinaya. Cabdikariim, soo dhow. Cabdikariim, hadal waa.
ها maan Hadlin. Maxamedow walaal, aad baan kuu salaamayaa Maxamedow. Marka hore waxa weeye qoftii Hodan ahayd baa iga dhex gashay oo salaantii waa iska ridi waayey gabadhii Ciise Muuse. Inaadeer Haniyey, aad baan kuu salaamaya, gabadhaas waa gabadh qiimo badan. Laasiciidow, waadna soo dhawow. Wiilkaa waxa weeye caawa horta ninkaa hor jecelo muddo dheer baan baraadinaya, caawa waa nala saaran yahay. Su'aalo badanna waa u qabnaa. Iyo ninkaa kaloo iga sarreeyana waa salaamaya inta hoos joogta.
Cabdiraxmaan, hal mar muudka ii yargelinaada maandhayaa qolkan uu qol Siciid Garxajis maaha, ninkan waxaa ma qore. Aniga sheegata meel kasta ayla soo gelin kii Cismaan baad iga ayaad iga baloogta 90 kaba hay dhihin sheegata sheegata. Maxaa kaa yar khaldan horta?
Horta sotan maaha.
Waa tan Doqonta maandhay ugu qorantay.
Waa habar Waa habar jeclo, waa iska hadlaysaa.
Haa, waxay walaal waan ka sheegaja.
Haa, waa sheegato oo reerkaan ahayno. Qofku marka horan reerka ahayn dee cidna weji uma hayo moogta ya. Marka haddaanu qofku reerka ahayn dee cidna weji uma hayo. Marka
Cawada uu ku socdaa.
Kusa Cabdikariino.
Waa salaamaya maandhaya, halkaasaan kaa salaamaya. Waxa weeye qoftaasi dagaal bay aniga dhowr habeen dhaweyd bay qolka iga tuurtay xataa magaceeda.
Mar dambe Wallaahi mar dambe haddii qolkayga in ay qof wax uga soo qorto oo anaaba xidhayo tuuraya qolkayga. Carwa kaasoo baxda baa soo qorto naga tagada.
Maxamedow.
Meelaha kale tag, madax lagugu salaaxo.
Iska daa inaad ka xidhin.
Maxamedow, maya, Maxamedow, gabadha Maxamedow.
Ka xidhina, iska daa, waa way maranta qofku martiidka gaadhaya moogtay.
Waxa weeye, qoftaa Ha, waa iska kaftanaa Maxamedow. Maya, gabadha waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamedow walaal, halkaa haddaan ka qaado, war dhammow soo dhawow dhammaan odaygii dhammana waa arkaayo halkaas isaguna naga dhegeysanayaa. Maxamedow walaal, halkaa haddaan ka qaado, horta dhammaan horta akhyaarta hoos fadhidana waa salaamayaa. Maxamedow, horta arrimaha aad ka sheekayseen oo dhan waa wax jira. Horta anu dhowr qodob uun baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Ninka Siciidna waa soo dhaweynayaa, ninka reer Yonis oo muddo dheer aan halkaa waxa weeye qaybta Facebookna aan friends ku nahay. Maxamedow, horta waa run, odaygii waxa weeye Saleebaan ahaa iyo ninkii Muuse ahaa dee wixii ay waleeqayaan kolley waa soo baxaysaa. Nimanka Garxajis oo halkaa joogana dee xaqii ma garanaysaa iyo hadalkii la dhihi lahaa dadkii horaa loogu daray oo 2 sano annaga noo diideen oo wax Muuse ku gaara ma jirto. Waxaan u malaynayaa faralkafaayahana hadda waa dhacay oo meel baa la saaray. Waxaana ay hadda la meeraysanayaa un waa iska soo baxaysaa. Biyo meel gudan unba isugu shumaan. Kolley de waxaan u malaynayaa dee cid dambe ka yeeli mayso in ma garanaysaa ee wax dambe la yidhaahdo waqti kororsi ninkii baa la qaadayaa iyo Muusaha loogu daro iyo dalku dagaal buu gelayaa. Waxyaabahaas hadda waa iska soo dhammaadeen baan leeyahay. Muusena isagii baa hadda maanta gargaar u baahan. Muuse albaab walba waa kusoo xidhmay. Qoladii Jabuuti awalba gardaadin jirtayna maanta waxa weye gacantiisa kuma jirto.
Hadda maanta waxa weeye wadanku ninka Cabdiraxmaan aan u malaynayaa dee nin hadda maanta uga fursad fiican ma jirto. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle xalay waad arkayseen Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray. Marka waxaad dareemaysaa inuu madaxweyne dooran yahay, laakiin waxa weeye oo dhaartii u dhiman tahay, waa xaqiiq. Laakiin qoladan heegada ahi oo magaranaysa durbaanka tubta, iyagu wax allaale wixii ay doonayaan oo magaranaysaa maskaxda dadka ay kaga shubayaan ama ay ka jeedinayaan. Maalina baddaa la saaraa, maalin Muuse waxa weye hawadii buu galaa. Waxa weeye isagu meelba waxa weeye Muuse meel walba waa midaynaya, meeshuu galaba waxaad moodaysaa in magaranaysaa waxyaabo
Bareeg, inaan kaa yara buuggiisa loogu yimi soo ina yaro maaha reesha Garxajisa soo maaha, waa Maxamed Haldoorka yara waka waa Garow adeer, meesha buuggiisi loogu yimi see loo soo camira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu reer cuqdadayse ka yimaado halkaa muu tageen, dadkina kamay soo qayb galeen, kamay soo qayb galeen adeer, ku socon adeer.
Haa Maxamedow, ninkaa Maxamed Haldoora runtii si qiimo leh loo soo dhaweeyey. Horta dadka waxaad moodaysaa, Maxamedow, annagu waxaan u malaynayaa qolada heegada unba waxay ka sheekaysaa waxbaa la islaayey iyo balaaye iyo shubta, laakiin walahi dadku waxa weeye markaad aragtid, Maxamedow, xagga iyaga ma jirto. Maxamed waa nin ma garanaysaa ee muctarifa la yaqaano, nin dhallinyaro ah, nin qoraa ah. Dee dadku ma garanaysaa kama macnaha reernimo iyo waxaas iyo dadku u tiran waayaan. Dadkuna aad iyo aad waxa weye waad aragtay Boosaaso, Garowe waa lagu soo dhaweeyey, Boosaaso sidoo kale waxa weeye ummadoo dhan baa kasoo qayb gashay. Marka runtii waxa weeye dee bulshadu wax badan bay isku tahay. Markii siyaasadda loo eegona ninkan Muuse ah unbaa dalkii rogay maahane oo dadka isnacsiiyey maahane, iyo intan uu wax ku shubto heegada oo tiraahdo waa nalalaayay, halkaa ilmayaxaaska la soo fadhiya 12-ka maantoo dhan waxay la soo fadhiyaan waa nalalaayay. War ummadoo dhan baa islaysay.
Yaa laayay? Ma shaydaan baa laayay? Yaa laayay?
Haa Maxamed, waa wax aad walaal loola yaabo soo maha marka.
Waxay sitaan Lafaha lo'da la sitaa, lafaha lo'da inta lambaro loo sameeyey.
Waxaan u malaynayaa 30 sano dambena way sii ooyayaan, waxay leeyihin waa nalalaayay. Adduunka Ilaahay waxyaabahaas oo kale. War waxaan leeyahay cuqdada rabbaaniga intaa iska daysaa, raggu waa islaaya, waana la kala qabtaa, waana la heshiisiya, laakiin iska daaya qoladiina reer galbeedka ah 20 sano iyo 30 sano inaad tidhahdaan waa nalalaayay. Waa wax idiin damiir xumo ah, waa in ma garanaysaa sharafna idiin ma ah, karaamana ku helmaysa. Raggu waa islaayaan, waana la heshiiyaa, waana la kala adkaadaa, laakiinse iska daaya ma garanaysaa roortan. Muusena waxa weeye dalku lama dhalane, waa in dalka la dhaafiyaa. Muuse hadda maanta cid rabtana male. Waxaan malaynayaa ninkaas inagala jooga qoladii taageeri jirtay oo ninkaa Laasiciid oo Habar Jecel oo reer Yuuniska ah, muddo dheer buu annaga halkaa naga maagayo lahaa. Laasiciid waxaan leeyahay, Laasiciid oo aad baan kuu salaamaya. Horta qoladiinni halkaa joogtay waxaan malaynayaa dee Muuse unbaad ku dhegantihiin. Muuse sanadka maanta wuxuu idiin keenay ma lahe. Waxa weeye nimanka Garxajiska abaa sanadka ummaddu wada tahay. niyow dhinaca ka raaca.
Ma waxaad ku dartaa Ninkan waxaad ku haysatid ku daro, isaguna siduu bal jawaabtii nagu soo celiyo ku bilow.
Haa Maxamed, horta Maxamed xaqiiqda walaal, haa mood buu galayba.
Ah, ma wuxuu maqlayaa u bilow.
Laasiciid horta Maxamed, horta Laasiciid ninkan dhalinyarada ah waxa weeye inkastoo magac kale ugu qoran yahay waxaan leeyahay Facebooka, magaciisa saxda inuu yahay wey. Horta annaga dagaal weyn buu nagula jiray isaga iyo nin kale oo magaranaysa suldaanka sheegta oo labadooduba Habar Jeclaa. Waxa weeye halkaa waxaan malaynaya 25-ka kabacdi halkaas maagid iyo cay iyo habaar bay nala soo fadhiyay iyo been ay magaranaysaa gobolka iyaga ka faafiyaan. Marka waxa weye heegadaaba kalaa oo heegada waxa weye qaar baa iska jiro meelaha ma garanaysaa ay haddaad la hadashid ma garanaysaa dee si wanaagsan kuula kaftamaya. Laakiin Laasiciid waxaan leeyahay, war Laasiciidow, dee dagaal shaashiyeedka beleda ah oo qunjaraafka inaad naga daa. Anigu ma garatay, waxa weeye kaftan aynu hawsheena ku dhammaysano. Dagaalkiina hadda iska soo dhammaa. Ninkaa Muuse ah sidii dalka looga qaban lahaa usoo diyaargaroobay qoladiina halkaa joogtay. Muuse xoogaa hubka idin siiyey idin lahaa dee waa Dhulbahanti la aadana. Waxaan leeyahay isagaa dabka lagu saaraya ee soo diyaargarooba, waa haddii aad dalka rajo ka qabtaan. Haddii kalena dee niyow Muuse haddaa u daba ordaysaan oo rabtaan inaad Muuse ma garanaysaa ku taageertaan, dadka oo dhan Muuse waa ka soo horjeedaan. Waxa weeye idinku bal meel cidla ah kusoo dhicinina, ma garat? Marka intaasaan leeyahay Maxamedow. Arrimahan walaal Xasan Sheikh oo maanta uu tegey ma garanaysaa dalkan Itoobiyana, Etoobiya waa run siyaasadda uu aad baanu isaga soo horjeednaa, arrimo badan oo danaha ma garanaysaa ummadda abay gashay. Siyaasadda lagu kala duwanaado, laakiin dal.
Ummad Soomaaliyeed oo halkaa degan ay leedahay.
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Macquul maaha in la yidhaahdo badeedaa la siinaya. Muuse hadduu leeyahay 20 kilomitr baan siinaya niman Samaroon iyo niman Ciise meelay degan yihiin, hadda Gabiley ha ka siiyo iyo Xarshin iyo dhulka ha la aado.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh walaal dhowr jeer buu hadlay.
Laakiin intiina
Dhowrka jeer hadalkiisa anigu horta ma jeclaysano, dee Ilaah baa run jecelahay. Horta meel Muuse iyo Xasan waa iskaga mid xagga adduun raadiska iyo adduun jacaylka.
Aad iyo aad.
Muuse iyo Xasan Sheekh hooyaa ku wada dhashay sidaa, laakiin waxaan islahay wuxuu kaga duwan yahay Muuse waxa weye jecla dal iyo dad baa yaa ku xidhan baan islahaa oo ku intaasaan tuun baa qabay. Laakiin hadallo badan markuu sheegay, dee Muuse kama sokeeyo. Wuxuu yidhi haddii Etoobiya doonayso inay bad dayada qaadato, waa inay soo martaa aniga, ayuu dee dhowr jeer hadlay uu hadlay buu yidhi. Eeg, waxay dee dad bay tusaysaa markaa inuu Xasan Sheekh dee laxay jeclo kaleba aanay ku hayne, uu leeyahay sideedaad Muuseba ugula tagtaa Etoobiya. Laakiin dee wuxuu ku leeyahay waa ina aniga laysoo mara ayuu yidhi. Haddii waddo saxa doonayso, dee doonayso inay bad doonayso Etoobiya, in aniga soo martaaba ahayd buu yidhi, saasuu yidhi. Iminkana waxa buu tegayaa Cabdisabuu tegayaa. Maxaa laga fili karaa isagoo waxaa lahaa inuu maxaa yidhaahdo?
Haa, Maxamed walaalaan dhamow soo qabsaniyo waa
Dhamow soo qabsada caadi.
Waa raggii horta ninkaa waa nin dhame, waa nin la kaftami karo, waa nimankii Gooja Cadda jooga. Ha, isagu ma aha dadkan.
Isku halayn weeye, isku halayn weeyaanoo meel walba uu furay uu korayaayo. Adeerkii baa meesha haysto, ka kuweyni waa adeerkii, ka ciidanka haysta waa adeerkii. Dee markaa isku halayn weeyaan. Halan kaale dee dhama waa caadi, noo kaalay, waa iska caadiyo.
Ma waan isla kaftamaynaa ee kaalay waxa weeye.
Cabdikariinow, ii soo dhigaya garaad.
Aye, aad baa walibax kuu salaamayaa Maxamedow. Marka waxaan leeyahay war horta dee dadku waxay ku kala duwan yihiin ama aragti lagu kala duwan yahay dee waa caadi, laakiin in cadow shisheeye meesha la keeno oo hadhow ma garanaysaa, hadda dadku meel yar bay wax ka eegeen, waxay leeyihiin Muuse Etoobiya. War Etoobiya hadday wax qabanayso, waxa weeye dalkeedii baa maanta waxa weeye gubanaya dhul, waxa weeye waa laga caagay dalka Etoobiya. Diyaarad maahaane dadku shacabka ay mama maraan Addis Ababa iyo Jigjiga dhexdooda gaari kuma dhex mari kartid. Waa hore, sanadkii hore ugu dambeysay. Maanta Oromo iyo waxa weeye nimankii Xabashida ahaa 80 iyo 70 kilomitir Addis Ababa u jiraan. Hubkii lalahaa nimankii lalahaa Liyu Booliska ee la siiyey TPLF lagula dagaalamay baa la yiri keena, way diideen. Kabacdina waa tii la yiri nimankii ma garanaysa Liyu Booliska oo dhan hala baabi'iyo, ilaa stiilna lagama gungaadhin. Marka waxaan leeyahay war Muuse gacanta waxa weeye ninkii Jabuuti ahaa ee Ismaaciil ahaa oo muddo dheer hayeyna waa kii ma garanaysa dee ku jisaaray, waa kii ma garanaysa dabadiisii yarayd iyo intii yarayd oo dekada u ahayd oo dhaqaalaha uu ka heli jiray yidhi Ethiopian iska siinaya. Marka siyaasado waaweyn baa jira. Waxaan leeyahay war ninka Muuse ah caqliga ha usoo noqdo. Qoladiina waxa weeye taageersan maamulkana ama heegadana ah, waxaan leeyahay war bal caqliga ha lagu soo noqdo.
Xasan Sheekh, ma dareen baad qabtaa? Ma waxaad leedahay waxba u saxiixi maaye bahalkii waxba ka qaadan maayo, maad aaminsantahay?
Maxamed walaal, horta adarkaa sheegtay oo ma garanaysaa waxaan leeyahay Xasan Sheikh waxyaabo badan baa jira oo aad hadda adigu ka dhawaajisay, ma garata, oo uu kala mid yahay dee dad badan oo ma garanaysaa ama Muuse haata ama cid kale ahaata, laakiinse arrinkan uu hadda ma garanaysa qaabkan uu wado oo u difaaciya markii baddu ay timaado.
Sidii la jeclo lahay inoo geliyey miyuu dib u cunaya wuxuu inoo sheegay? Talo ku soco.
Anigu Maxamed, anigu taas ma aaminsanayo. Meesha horta dowlada waxaa isugu imaanaya adduunka oo dhan, Maraykanka kamida, UN ta kamida, UK baa kamida, wadamada reer Yurub oo dhan baa kamida. Arrinkana interestigan badan ah waxa weeye waxa aad involved ugu ah dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska, aad bay uga soo horjeedaan. Itoobiyana taasay wax ka dhaqaajin weyda mar haddii dowladahaasi kasoo horjeedaan, waayo baddan cas waa marinbiyood.
Maraykanka saldhig buu ku leeyahay Jabuuti, baddana waa joogaa, waana meel aan aad baaxideeda u wadeen meesha la leeyahay, ma garanaysaa, marinbiyoodkan ay maraan oo maalintii dhow, ma garanaysaa, qola Xuutiyan dagaalka ay ka waday. Marka Etoobiya oo aan bad weligeed sharciyan lahayn inay meesha ka qayb qaadato, Maraykankuna wuu kasoo, Maraykanku adduunka meel walba saldhigyo ku leeyahay. Marka interestigiisana kuma jirto, involvelna kuma aha. Taasaa keenaysa, ma garanaysaa, dowladda Maraykanka aad iyagaana shirkan haddan qabaqaabiyey. Marka dowladdan, ma garanaysaa, Xasan Sheikhna meesha dee Abiyina uuma imaanaye, waa ma garanaysaa, hadda New York waad aragta, iyadoo Maraykanka uu Iiraan waxa weye nuclearka ay isku haystaan oo kasoo horjeeda buu madaxweynaha Iiraan tegayay New York oo UN-ka xirantoodii wey. Waxa weeye dee Bush waxa leeyahay Trumpna uma tegin, kan hadda joogana uma tegin. Waxa weeye dee
Maxamedow, bal markaad soo hordhig hadda insha Allah markaa waan
Waayahay, bal waaba soo dhigayba, waxaan siinayaa ninkaa waxa weye Laasa walaa Saciid ku soco.
Shaashada Garaaca, shaashada garaaca, intiina xagga hoose joogta.
Shaashada
garaaca.
Aad baan u mahadsantahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan islaamaya garaad Cabdikariin oo salaamaya. Horta garaadkan ku horeynayaayo, garaad, horta si fiican baad u dhigtay. Qoladii idooryaryaarkiina dee dagaalka way nagaga baxeen, hadday Muuse tahay iyo hadday qoladan kale tahayna. Marka haddeer innagaabay suranoo maxay ahayday si gaara inu wada hadlana ama qaatimadeena samaysanayaa ama magac kale la baxnayaa. Horta si gaara inu wada hadalna, arrinkaan waynu dejinaynaa garaad. Taasi waa taa. Waxaan u imanayaa Maxamed iyo gruubkan xagjirka ee qoladan Garxajis. Ma aha gruubka xaggayaga aan isku mucaaradka nahay ee doonana isbedelka, waa gruubka xagjirka. Horta waan soo ogaanay miisaaniyaddii waddanka, waad ogtahay Maxamedow, waa 500 milyan oo waa 420 milyan. Waxaanu soo ogaanay inaa startarka annagu aanu saddexaad dalkan ka nahay oo wax allaale waxaan ku qabnaa Somaliland ba aana jirin. Annagu waxaanu durlaanahay.
Halkaa noogu celi, halkaa noogu celi, halkaa noogu celi, bartaa ku celi, ku celi. Bartaa.
Waxaan soo ogaanay dalkan labadiina reer ee Habarmagaadlo inaad iska cuntaan.
Joog, joog, armaaniga habarwadaagaya habar la aasay. Habarta horta, habarta Habar Jecel sheegta xaggay taallaa?
Eeg inaadeer, waxaan kuu sheegayaa dalkan Garxajis iyo Habarwal dalkan iyo kaa cuna iyo kaa ku mushahar qaata iyo kaa kooda agoonkaa kooda kale. Waxaan ognay lacagtanba inay idinka idin gasho. One waxa ah Habarwal, tuuna wallahi Garxajis baa ah. Annagu waxbaba kuma qabnaba.
Oo annaga xaggee naga soo gashaa?
Soo meel walba waad joogtaa, waad ku mushahar qaadataan wax walba.
Noo sheeg, noo sheeg.
Way idin tahay ku-xigeen walbaad ka tihiin.
Halkee weeye?
Airportka haddeer waxa ka shaqeeya 300 nin baa ka shaqeeya, 300, 200 oo Garxajis hadeeg, 20na waa Arab, inta kalena waa Habarawal. Annagana wax laga yaaba waa shan. Dalkan idinkaa ku mushaar qaata, idinkaa ku waaya, idinkaa waxaad leeyahay burburiya. Hadda Garxajisow, hadda bilaaba dagaalka brito. Soo haldheerigii lama ansixinayo, bilaaba hadda. Bal cidduu ka dumayo waan arkanaa. Annaguna adeer waan iska noolaan doonaa, ama nimankaa Dhulbahanti la heshiinaya ama magaraasaye meelahayga
Maxaa adigu su-aasha ku weydiin waxa weeye, Habar Awal waxay tahay Adigu askarinimada Habar Awal meed ka hadhay?
Been ku sheegay.
Habar Awal waxay meel walba leedahay, annaga unoo askari waa Habar Jeclaa oo dabkaan gelinaynaa.
Anigu inaad anigu Habar Awal askari ma ahayne, Somaliland baan askari u ahaa, laakiin waxaa iga sii daran ninka Dhulbahante ama Faqash askari u noqday. Adigu miyaad ka hadhay askarinimadii Faqashta, Maxamedow?
Anigu inaad dadku horta imbasi bay wax u fahantahayo.
Anigu Habar Walba taadaaba ku qaado, bal Habar Walba askari u noqday adna.
Anigana igu qaaday, aniga mid igu qaaday in adeero, anigu ma diidani, waxaan diidanaa dulmigaa diidanaa. Adigii Habaraa Awal, adigii Dhulbahanteeda soo kala dhaweysto, dee idinma soo kala dhaweysanayo, laakiin muhiimaddu farxaddeedu waxa weeye aan aniguna intaas reerkayguna qaata. Dhigantay diidaynay waa kuwa iminka inoo nool. Waar kuuma talinahayn, annagaa kuu talinay na soo raacdaa wacantee. Ninkii bariiska kuu keenay kuyiri ordo oo dagaalka galaa marataan ee bariiska kuu keenay, annagoo tala waxa ta eeg waxa la nin wax ku siima weydid, Laakiin nin kula taliyaad weyda waar taladaa lagu noolaadaa ee cunto bariis dacaa lagu keenaa oo calooshaad gelisaa, macna kuuma sheegayo. Taladii Garxaj soo jeediyey waa taabar jecla maanta ku haysato dhowr kuno, dhowrkaa kuna inana halkaa haysta jooga, aan mid keliya naga dhiman. Wixii dee halkaa systemkii hore taanu ka hadlay lahaa jecladaas inaad reer cadaawad kale oonu reerka u qabaa wallayga tinaan igu jirin. Laakiin maxaa Dhulbahantay iyo Habar Jecla isku haystaa? Habar Jecla ma dhul baa laga haystaa? Annagu waanu gelayna dagaalka haddii dhul laydinka haysto, laakiin maya, waxba laydinkama haysto. Ciidanka la haystana dee waxaan doonaynay inaydaan xumaa labada reere isku.